Hadda waxaa laynaga wada sugayaa waa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aan u sacabinno 30 sanno kadib iyo 30 sanno ka horreeyeyba. Madaxweynaha Somaliland marna kama dhex bixin 30-kaa ka horreeyey iyo 30-kaa maalin walba meesha ay qarannimadu taagnayd. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirgudoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, wafdiga dalka Jabuuti, safiirada ka jooga dhammaan dalalka halkan ay safiir ka degan yihiin, wafdiga Czech Republic, wafdiga Cameroon iyo dhalinyarada ka socota, marti sharafta kala socota iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa oon isleeyahay intii aad ula lahaydba way dhammeeyeen dadka hal abuurka iyo suugaayahanka Somaliland, kuwa qaada iyo kuwa hal abuura iyo kuwa ku tacbayba, weliba muddo imika 20 cisho ah ay ka wadeen miidiyaha wixii Somaliland soo martay iyo wixii kale ee laga odhan lahaaba way dhameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Da'da yaryar oo qoladan caawa halkan ugu horeyso, maxaa ahayd, Dayax, dhalinyarada yaryare ah ee aada u yaryar ee haddana heesaha qiiradana qaaday, idina waan idin soo dhaweynayaa. Qorooyinkii hore, xidigaha iyo qolada qaranka iyo agoonta, intaaba hore oo qaan jireen, soo dhowaada. Weliba heese da-dii horena waa qaadeen oo rag badan caawa madaxa lulay, waa ku mahadsantihiin oo ku dhalinyada xusisee. Fanaanada weyne Khadra Daahirna waa soo dhaweynayaa. Haahey, waa ka caawa qaar yaryar baa qaadaya oo ku furtay oo soo koraya. Aada iyo aad baa mahadsantihiin si aad dalkiina ugu halganteen qaybtii sugaantii heesa. Intaa kadib, caawa khudbaddeennu waxay raacaysaa oo waddadii ay halabuuradu raaceen. Waxaynu soo koobaynaa bal taariikhdii 30-ka sano wixii dhacay. Waxaynu waxu sheegaynaa qolada ku riyoota waa 30 sano aynu cayn ka lahayn ee fulayaasha ah ee ama oo inagu yarba inaga iyo qolo Somaliland la cadow wuxuu had iyo jeer ka shaqaysa Somaliland xumaanteeda ka sheekaysa. Mudane iyo marweyn, maanta waa 18-kii May, sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa maalintii nabadda iyo horumarka, badbaadada dadka iyo helista nidaam dowladeed oo ku dhisan doonista iyo rabitaanka shacbiga Somaliland oo isku dhan. Waa maalintii taariikhda taariikhi ah oo xusuus gaara u leh dhammaan inta jecel Somaliland iyo Somaliland. Waa maalin ka turjumaysa adkaysiga ummaddeenna iyo dulmidiidka ummaddeenna, xornimo udururka dalkeenna iyo naf uhuridda sharafta iyo gobonnimadeeda. Waa maalin ku suntan oo ay la soo noqdeen xorriyaddoodii iyagoo u dagaalamay. Walaalayaal, dowladaha adduunka oo dhammi markay dowladi meel ka baxdo ee dowlad kale soo gasho ee dowlad kale meeshaa ku beddesho ama kala wareegto, qaab kastaba hagula wareegtay, dagaal, food, isqancin, dowlad kastaa dowlad waxay kala wareegtaa dal dhisan oo ugu yaraan wuxuuna u nool yihiin. Waxaa dhisan bay wax ku duldhistaa, markaasay horumar samaysaa. Markii dalkan laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn, ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay, waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fayoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, Aqaladiina wixii inta saqafka laga qaatay, wixii hoosyaala laga qaatay, badhna la gubay, badhna miinada jalfiska laydhaha lagu xidhay arridahooda iyo dariiqyada loo maro, taas oo kaga darayd markii ay soo guryo noqdeen qaxootigii iyo balambalkii ay soo mareen. Waxa kaga xumayd markay guryahoodii isdhaahdeen daydada oo baara, ayaa boqolaal dhalinyaro iyo waayeela ay la qaraxday miino. Waxaa loo taqaaniin magaca Faadmo Bixin gabadha la idhaahdo oo maa imika xaas ah, iyadoo caruuraystiri gurigooda agtooda ka ciyaara labada lugood waa goysay, iyo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal lamida. Iyada unbaa adduunka magaceeda hore u soo galay. Halkaas markii la soo galay, waxa intaa u dheerayd dalkii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray, dadkii wada deganaa waxaa iska hor keenay taliskii macangaga ahaa oo ururkii SNM uu u dagaalamayay xornimada, iyo dad badan oo si qaldan ama isfaham la-aanba la isu afgaran waayey ayaa waxaa ka dhexaysay shaki iyo tuhun iyo talo maxay noqon. Xoogga waxaa la saaray in la nabadeeyo oo lasla doonta Somaliland. Waxaa la qabtay shirar badan 6dii bilood ee ugu horreysay markii dalka lasoo galay, January ilaa June, waxaa la qabtay dhowr iyo 20 shir oo lagu daminayo colaadihii taliskii nacabka ah oo dadka dhex dhigay. Waxaa ka mid ahaa shirarka, haddaynu in yar ka soo qaadano, shirkii Oog ee qabsoomay 2dii ilaa 8dii February, shirkii Tulli oo ay isugu yimaadeen ciidamadii SNM, saraakiishii watay iyo madaxdii iyo odayaashii reer Awdal, oo uu ka dhex shaqeeyey uu isagu lug ugu gudbay Cabdiraxmaan Aw Cali oo mujaahid ahaa SNM saraakiisheeda madaxda gobolisa kamida. Kadibna intuu keligii lugeeyey Boorama tegey oo ummadda u warramay shirkii ay bilaabeen February horraanteedii Tulli. Waxaa ku xigay shirweynihii Berbera ee beeraha Somaliland badankooda inta uu madaxdii isugu yimaadeen. Waxaa ku xigay shirkii Yagoori ee February 91-kii. Waxaa ku xigay oo lagu soo gunaanaday shirkii Burco ee qabsoomay 27-kii Abril iyo ilaa bishii Juun 4teedii, ee Somaliland qof siyaasi iyo madax dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo ciidamada haddii uu aqoon janada leeyahay aan Somaliland cidi ka maqnayn. Kollay meel lagu dhammaan maayo, laakiin inta magacooda la yaqaano ee mudakarkii ay isugu yimaadeen. Shirkaa Burco markii la isugu yimid, waxaa mucjisahaadoo halkaa ka soo baxay oo aan adduunka inta badan ka dhicin in jabhaddii dalka xoraysay oo ciidamadoodii aanay sahay iyo saad iyo dirays iyo caafimaad iyo meel ay galaan iyo meel ay dhaawacoodii dhigaan iyo meel ay istaagaan iyagoo lahayn, oo sidaa waa looganoo hubkoodii sita, ay aqbaleen in arrinta Somaliland loo daayo dadweynaha Somaliland inay go-aankooda gaaraan. Golihii dhexe SNM iyo guddigii fulintii iyo guutooyin ciidamo oo dhan walba iskaga yimid oo Burco joogay, dhammaantood halkaa ay fadhiisteen, iyada oo aan cidna ku amrin, laakiin oo ahaa bisayl SNM soo gaadhay oo intii ay joogtay dagaal ku jirtay ay ahayd jabhadda qura ee mar walba si dimuqraadiya u doorata madaxdeeda oo aan shirarka aan isku seegin oo ku kala tegin, oo ku soo tababaratay habka dimuqraadiga iyo ismaqalka iyo israaca ku soo tababartay, ayay ku tustay casharkaa dhammaan jabhadiyaha Africa. Somalilandna waa ta maanta ay ku dhisan tahay ee ay maanta nabadda ku hayso ee ay isku raacday suldaanadii iyo guurtidii iyo araggii bari iyo galbeed isaga yimid, oo suldaan kasta oo Somaliland suldaankooda guud joogay oo magacaashooda kuwii saxayana waa taagan. Waxaa halkaa ay soo baxay siyaasi iyo madax dhaqameed iyo waxgarad iyo ninkarmeed ayaa 27-kii Abril ilaa iyo 18-kii May isgaraacay oo dhan walba laga wada hadlay. SNM chairmankeedii, ku-xigeenkeedii, Janadeedii ciidamada watay, golaheedii dhexoo isu dhan halkaasay ku sugayeen waxay soo gooyaan. Waxay Somaliland ay goosato maan ansixinaa baa layidhi. Maanaa socon afduub, cidna ma qasbayno. Waxaan u soo halganay inaynu go-aankeenna inagoo xora qaadano. 17 oday baa loo saaray oo salaadiin iyo cuqaal isku jira oo Somaliland ka kooban. 17kii mudday maqnaayeen, waxay soo celiyeen kadib markii ay dib u fiiriyeen 30kii sane ee midoogii Soomaaliya iyo Somaliland, wixii lagala kulmay inuu ahaa burbur, dhimasho, khasaare dhinac walba ah, dib u dhac iyo iyada oo aan la mahadinin midowgii khasaar laga qaaday mooyaane. Sidaa darteedna waxay soo jeediyeen in laga bilaabo maalintaa shirka ay go-aamiyeen Somaliland inay ka noqoto midowgii 60kii ee sida deg degaa loo galay ee aan la mahadinin. Golihii dhexe SNM oo la ballaariyey oo lagu daray beelihii ka maqnaa SNM ayaa la horgeeyey go-aankii, isaguna wuu ansixiyey. Dadweynihii Somaliland meelu joogaba iyo darfiga dalka oo dhan iyo SNMna bogaadin iyo taageero isla goor joogsadeen. Sidaasay ku timid 18-ka May ee aynu caawa xusayno. Somaliland muddada ilaa caawa haddii aynu si kooban u eegno, afar marxalad bay soo martay. Marxaladi waa taa nabadeynta oo waa January ilaa June 4teedii oo ah 1991kii. Waa marxaladii dejinta iyo in dadkii kala maqnaan la isu keeno, shakiga laga saaro, la walaalo oo wada tasho oo go-aankaa la wada qaatay. Waxaa ku xigay marxalad adag oo ka bilaabmaysa 18-kaa go-aankii markii la gaadhay. Beelihii Somaliland guurtoodii iyo salaadiintoodii waxay yidhaahdeen, maadaama xisbigii ururkii SNM ee u soo dagaalamay dalku uu nagu sharfay inaanu go-aanka annagu yeelano haddaanu dadka nahay, waxaanu idinla qaadanay in aad 2 sano dalka SNM sii hogaamiso oo ay dejiso oo ay gaadho wakti wax la dooran karo oo doorasho la geli karo. Waxaa madaxweyne iyo ku-xigeen loo doortay guddoomiyihii wakhtigaas ee SNM iyo ku-xigeenkiisii. Halkaasaana laga unkay dowladdii ugu horreysay ee xora la soo noqoshadii Somaliland kadib. Dowladdaasi waxay la kulantay mashaakil fara badan oo aan la malayn karin. Waxay la kulantay wixii aan idiin sheego hore: guryo duusan, dal miina ku xidhan tahay, aan meel biyo laga cabar ahayn, oo xataa dooxa iyada masala Hargeysa ugu dad badnayd dooxeeda biyaheedu ay sumaysnaayeen, waayo madaafiicdii la garaacayey ee dad magaalada lagu garaacayay baa waxay ku dhacday ayax, xeradii ayaxa oo ay ka buuxdo suntii ayaxu. Roobabkii baa ku da-ay, suntii ayaxuna waxay soo raacday doox. Markaa xataa dooxa Hargeysa haddaad qodan lahayd waa sun. Ciidamada intaa leegee soo dagaalamo kumaan kuwa oo ummad dhan oo qoriseeto oo soo dagaalantay ah oo kumanaan dhaawaca wata oo qaadhuryaal yihiin, meel ay geeyaan iyo dhakhtar iyo cunto iyo xero la geeyo midda lama hayn. Taasaa loo dhibay dowladdii horreysay. Dhibaatooyin badan baa ka hor yimid, khilaafiyaa ka hor yimid. Waxaasoo dhan wax la gaadhay adkaysiga Somaliland ay u qabto xorriyaddeeda iyo la soo noqoshada dad iminka ay ka koftamayaan, iyadoo intaasoo dhibaatii jirto, haddana xukuumaddaa hore waxay ku tutuunsatay in la isla soo gaadho oo shirkii Boorama la qabto 1993kii bishii January. Shirkii Boorama wuxuu socday bishii January bilowgeedii ilaa May 5teedii. Shirkaasi waxaa lagu gaadhay waayo aragnimo badan oo laga helay labadii sannadood ee dhibaatada badnaa ee ka dambeeyey shirkii Burco ee lasoo maray, oo ah khilaafaad badan, ciidamadii oo bannaanka wada joogo, meel lagu xereeyo wax lasii aan lahayn, dadkii oo soo noqonayo guryo dunsan yimid, hal station oo dhisnayn, xabsi baan jirin, layr baan jirin, dhakhtar qof la geeyaan jirin, xataa dispensary baan jirin, xataa farmasi baan jirin, hodheel wax laga cunaan jirin. Shirkaasi wuxuu abbaaray dhowr qodob oo muhiima. Waxa ugu horeeyey, waxaa la isweydiiyey: war ma dowladdeenu doonaynu dhisna caynkee bay noqonaysaa? Waxaa la isku qabtay dhowr farsamo: dowlad ra-iisul wasaare leh oo baarlamaanku xukumo, Mid madaxtooyaha oo madaxweynaha iyo ku-xigeen la sameeyo. Waxaa jiray talo kaloo odhanaysay ha la sameeyo shan madaxweyne oo wareega, waayo dadku markaa aad baa u kala shakisanaayeen oo waxaa la sii jooga Islafaakiye iyo shan madaxweyneha la doono. Muddo dheer shirkaana waa loo dhammaa. Intii Burco joogtay oo weliba la soo kordhiyey oo ka ergo badan oo ka miisaan badan bu ah. Shirkaasi wuxuu socdaba waxaa loo daayey oo laysku raacay in la sameeyo dowlad madaxweyne iyo ku-xigeenla. Waayo, maxaa loo diiday ta prime minister ku leeyahy? Waxaa loo diiday, waxaa dagaal baynu ka soo baxnay, dalkiina wuu dusan yahay, waxaynu u baahan nahay tala urursan oo go-aanku meel dhow ka soo baxo. Haddii kale sida Talyaaniga iyo dowladda ra-iisul wasaareyaasha aanu maalin walba afar baarlamaana inta la isqabsa aynaan geedkaa dhaafayn, waana taxamar haysata maanta iyo meelo kaloo badanba. Waxaa la qaatay madaxweyne ku-xigeen. Waxaa la sameeyey oo shirkaasi ku guulaystay oo salka u dhigay axdi qarameedkii oo noqo oo ah saldhigga distoorka maanta aynu leenahay. Axdi qarameedkaas oo duruufo adag maray oo ka ugu badnaa ee waktiga qaatay ahaa, waayo ra'yaal badan, dad kala shakisan, isdilay, wada damqanaya ayaa doonaya wax ku midoobaan. Doodaha ugu adag baan idiin sheegayaa soo maray hodheelka Harawo la idhaahdo, aan 10 cisho meelaha fadhinay. Waxaa iska hor yimid ciidankii Daraawiishta oy hogaaminayaan la warxaystee Fagare iyo Fu'aad iyo rag Jabaabiira iyo qoladii SNM oo rag badan oo Kaahir iyo ay ka joogaan halkan, malaa raggii kala wada dhintay, aniga iyo dhowr kale oo le dalkan waa la xoreeyey, waa in saaysa la yeelaa. Su-aal baa la isweydiiyey. Xataa jaamacyaraha iminka Xamar ku jaanjaamay waa jooga, raggii doodayuu ka mid ah. Waxaa arrintaa la soo jeediyey oo Fagare yidhahdo: "War waxaad weydiin horta intaynaan axdi qarameed ku heshiinin, halkan mujaahid mujaahid unbaa leedihiine, mujaahidka waa laydinka horreeyey. Waayo mujaahidka waxaa idinka horreeyey mujaahid ah Daraawiishtii gaalada la dagaalantay ee gaalada dalkuu diiday oo mujaahidka 60 sano horena soo ahayd. Marka annaguna waxaana soo haynaa haddii Daraawiish tahay dadkii Soomaaliba xorriyadda halgan kaba bilaabay, idinkuna iminkaa isna cararaysaana, sidee labadaa la isu waafajinaya?" Dhan walba waa laga rogay. Waxa lagu go-aamiyo Axmed qarameed ku qoran, distoorkana qaybta ugu horeysa ku qoran laga bilaabo ninkii akhriyay malaa qodobadun baa la akhriyaaye, nucda iyo nuxurka distoorka alaartiisa hore waxaa ku qoran: Somaliland dhammaanteed waa isku xuquuq. Inanka joogay Lascaanood ee lagu yidhi SNM baa dadkaaga dilaysa ee daafacayay, iyo ka joogay Boorame ee laleeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa oo kuboobaysa ee daafacayay, mid waliba wuxuu difaacayay gurigiisa iyo SNM Somaliland buu daafacayay. Midna umuu jeedin inuu dagaalama cid Somaliland ah. Cadowaa miinada aynoo dhigay. Laga bilaabo imika waxaynu leenahay xuquuq siman. Darwiish iyo Horyaal iyo SNM dhammaan jabhadihiisu waxay leeyihin xuquuq siman, hadday dhaawac tahay, hadday sharaf tahay, hadday ciidan tahay iyo si walba loo ego, waxaynu leenahay xuquuq siman. Sidaas si leeg ayay dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel kasta iyo gobolka sugan ay leedahay xuquuq siman. Halkaasaa laga urkay Somaliland. Labadaa qodob baa lagu heshiiyey. Markaasaa la bilaabay waxyaalay kale in loo galo ee axdqarameedka ahaa. Halkaa waxaa lagu abuuray dowladdii labaad oo lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeen. Dowladdaa labaad waxay nasiib u heshay in ay hesho meelay ka duusho oo sharci ah oo ah axdi qarameedka. Waxaa kaloo nasiib u heshay in la soo magacaabo labadii gole, golihii baarlamaanka ee jiray oo ah golihii dhexe SNM iyo wixii lagu daray oo loo bedelay gole baarlamaan oo wakiilada ah, iyo golaha guurtida oo intii shirkaa Boorama ka horreysay ahaa golo la tashi iyo wada tashi oo laga dhigay golo sharci dejineed, oo la yidhi waa inaynu dhisnaa dowlad ka kooban dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dowlad casri la jaana qaada. Sidaa darteed ay isu miisaamaan labada gole oo guurtiduna dhaqankii iyo nabadda iyo diinta uu ilaaliyo, golaha baarlamaankuna uu gaar u yeesho waxyaalaha horumarinta ee dowladda casriga iyo caalamka la socoshadiisa. Labadaa golana waa lagu ansixiyey. Inkastoo ay dhib badani ka jirtay in lasoo ururiyana, waxaa nasiib loo helay in labadii goloba la keeno iyagoo dhan oo ay hawl galaan, oo halkaa maxkamadda goodirka labada goloba ay ka howlgalaan.
Ila markoo la fadhiyay ma jirin. Dowladdaasi maxay samaysay marka? Dowladdaa labaad, maadaama ay heshay sharciyad iyo laba goloo taageeraya iyo dadka oo soo daalay oo ka daalay khilaafaad badan oo sugaya awaamir ay qaataan, iyo madaxweynaha markaa la doonto aada u yaqaanay waxaa la yidhahda state craft ama falkidda dowladnimada aada u yaqaanay oo noloshiisa soo dhamaystay oo isna waageedka laga faa'iiday. Saddex, waxaa kaloo dowladdaasi nasiib heshay inay dhaqaalo hesho. Maalqabeenka Somaliland meeluu joogaba oo ay u badnaayeen markaa maalqabeen Somaliland oo Jabuuti degani ayaa soo qaaday xilka awoodda ciidan dhaqaalaha lagu xereynaya, oo markaa loo baahnaa 7 milyan oo doolar oo ay iyagu keeneen, ay ku keeneen in dowladdu ay ku xerayso ciidamada, raashino loo siiyo. Labadaa markii laisla helay, waxaa la xereeyey ciidamadii. Hawl badan bay qabatay dowladdaas. Dowladdii bay dhisalka u dhigtay, dowladdii wasaaradii o dhan baa la dhisay, waa la nabadeeyey, ilihii dakhliga oo Berbera iyo ay weyihiin baa dowladdu la wareegtay, dhaqaalihii baa koray, distoorkii baa la haqabtiroo la dhameeyey, baasaboorkii buu sameeyeen, waxay sameeyeen calankii bay bedeleen oo calankii hore ee Burco lagu soo sameeyey oo deg deg ahaa, calan cad oo goobaayar dhexe ku taala layidhi calanka ku ka wanaagsan ka qurxan aan samayno, kiina waa la ansixiyey, heestii qarankaa la ansixiyey, dhammaan wixii ay dowlad lahayd baa salka loo dhigay. Kadibna waxaa loo gudbay in la furo ururadii noqon lahaa xisbiyada siyaasiga ee tartamaya. Dowladdaasina waxay soo jirtay 5-tii May ilaa 2002-dii oo geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii waqtigaa joogay Maxamed Axmed Cigaal. Dowladda saddexaad halkaasay ka bilowday. Dowladdii saddexaad waxay iyaduna markiiba qaaday tubtii Cigaal oo waxay kow saartay dimuqraadiyadda iyo ururadii markaa u diyaarka ahaa inay xisbiya furtaan, oo haddii markaa aan sidaa dowladdaasi aanay yeeshan oo xisbiyaasi aan taag lahayn laga yaabi lahaa inu buuq kala gallo. Waxay ku adkaysatay inay meel mariso ururadii socday ee xisbiyada u socday inay tartankii galaan. Dabeetana waxay bilowday doorashooyinkii ay ugu horreysay tii dowladaha hoose oo ay ku soo baxeen saddexdii xisbiya taqaaneen oo Udub, Kulmiye iyo UCID, kuwaa soo galay doorashadii golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada. Dowladda labaadna waxay qabatay doorashooyinka dalku ay nabad ku haysay, khilaafyo badan oo ay xalisay iyo dhibaatooyinka iyo horumarka waxay wada. Waxaa kaloo door weyn ka qaato oon ay loobi karaynin xagga ictiraaf raadinta. Waxay ku guulaysatay inay halka yimaadaan guddi ka socota African Unionka oo riboorka ugu wanaagsan ee caalamiga ee Somaliland laga qoray ka qorayna way ku guulaysteen inay gaadhsiiyaan golaha Afrika in qadiyadeena la geeyo. Marxaladda laga bilaabo 2002-dii ilaa maanta waa marxalad aynu ku jiray dowlad dhammaystiran, hadday ciidan tahay, hadday dimuqraadiyad iyo xisbiga tahay, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay dhaqaalaha, dhan walba dowlad qaabkeedu u dhisan yahay ayaa waxaa iska dhaxlay laba madaxweyne oo ku xigay tii saddexaad ee Udub, oo labaduba ay ahaayeen Kulmiye. Iyaguna wixii ay qabanayeen iyo dadaalkooda taarikhda ku qoran oo caawa halkan ka faarin mayno, laakiin intii ay wadeen kuwii hore in leeg ayay iyaguna sii amba qaadeen. Maanta halkaynu joognaa, intaas waa taariikh iyo marxalada soo maray. Intiina waaweyna taqaana, raalli ahaada haddaan idinku celiyo waxaa taqaaniin, dhallinyaradan u faa'iideynaya u baahan inay gudban ogaato. Maanta halkaynu maraynaa? Maanta Ilaahay mahadii meel wacan baynu joognaa. Dowladnimada maantu waxay maraysaa inaynu dhinac walba horumar ka samaynay. Dad badan waxaa jiray marka dagaalada la gelaayo ciidamadu ama dowlad ha ahaadeen ama qolo yar ha ahaadeen, beelama jihaade, waxaa jira qaar la yidhaahdo maracasayaal. Maracasuhu waa nin balaaya u shareeran tahay oo ninkan nafta uuna aada u jecel, afaan la ilaalin karin buu aada u ilaaliyaa mar kasta. Markaasaa wuxuu odhanayaa marka la berita dagaalkii baa la qaadaya, halkaasaa la marayaa, war baa lasoo sheegayoo cadowgu saddex jeer buu inaga badan yahayo, xaggan dabadeedna qaar baa ka shanqarayo, halkaana waxbaa laga yidhiyo. Mar walba waa balaayo sheegay. Nolosha caadigana balaasheegaa ku jira, siyaasadda balaayasheeg maracas baa ku jira.
Qaar baa had iyo jeer waxay idhahdaan, war niyow laynaama ictiraafin mudaahiintaan halkanuna joognay, dee niyow waa siyaasani. Waa dadka jilcisan ee aan Ilaahay aaminsanayn, aan qarannimadooda aaminsanayn, ee aan waxba aaminsanayn, ee daciifiinta ah. Waxaynu qabsanay baan kuwa caawa u sheegaya. 60kii sanadoo hore ee aada midowga Xamar ahayd maxaad qabsatay? Marka loo eego dhinac walba ugu yaraan 20 jeer meelaha qaarkood iyo 10 jeer intaynu qabsanay baa ka badan inagoo la ictiraafsanayn marka layna ictiraafsanaa. 5 bilyan iyo point two five billion point two dayna ayaa lagu ahaa dowladdii aanu ka midka ahayn ee Somali Republic, oo lacagtaa badankeedu ay ahayd intii ka weliba intii ka dambeysay 74kii dowladda reer galbeedku leeyihin. Waayo, mashruucidii hore u horreeyey 60kii ee Cabdirashiid keenay oo ka mid ahaa banka Wajaale iyo Laasqoray ee Ruushka u badaayo, warshadda caanee Xamar iyo Takismaayo. Ruushku markuu keenay waxa lii xudde iyo tii ciidamada lagu dhisay iyo diyaaradii miyiga ahaa ee markii dambe annagayna garaacay, wixii hub uu Ruushku bixiyey dhammaantood wuxuu ka saamaxay markii degada Berbere la siiyey ee wasiirkii gaashaaniga Ruushku uu 74kii Xamar yimid ee cahdiga militariga iskaashiga wadsaxidana Afweyne ayuu ka saamaxay waxaa liixii Ruushku uu ku lahaa oo balaayiinta ka badan ah. 5ta bilyan iyo 2da bilyan iminka leeyaha laga dhaafo way kacday, waa meel dhimatay Soomaaliya. Waxaa lahaa dowladaha reer galbeedka xooggeeda, ciidamadii Ruushku dhisana kumay jirin. Somaliland waxaa ka soo gaadhay waa warshada sibirka, waddada ka timaada Xamar ee soo gasha Chinaha, China sameeyey oo dayn loogama dhigin. Waxaa kale soo raaco waddada Sheekh ka soo dhacda Burco ee tima ku dhammaata Dila, aan Dila gaadhay, Kalabeer ku dhamaata. 5ta bilyan iyo labada boqol ee milyan ee loo sheeganayo inaynu ku jirna leeyahay lacag baan idinka dhaafeen, nalagama dhaafin. 10% maa waxaynu ka qabnaa. Maxaa kaa soo gaadhay soddonka ragga barooranayo ee Xamar soo heesayo? Iminka maxaad qabsatay? Maalintii dalka la soo galay waxbarashadeeda yaan tusaale ka soo qaaday. 10 arday oo geed hoos fadhiista oo dhagaxyaan ku fadhiya oo geed fadhiya maynahan arday qura. Intii ka horreysayna jaamacadda Xamar ee ugu weyneyd ee jaamacadda qaranka raala tago gebigeeda oo waxaa geli jiray sanadka hadda wataan 1000 arday. 1000ka ardayna Somaliland waxaa ka tegi jiray 15%, waayo mabay tegi kareen dadka Somaliland, meel ay ku tagaana ma ahayn. Xamarra ninkii arday ku tagay baa garanaya. Markuu taga ardaygu gaajo ku dhimanayay, shaqana muu helayn oo waa la garbinayay. Ragga halkaa soo fadhiya, Faysal baa ka mid aho, ragga halka fadhiya Cabdilqaadir Jisaa ka mid aho, Maxamed Kaahin baa ka mid aho, Nuuxaasaa ka mid, ragga waaweyn Xamar oo tegey, Baashaa ka mid a, Saladan baa raggii joogay ka mid ah markhaatigeeda. Wax alliya wixii Xamar loo tegaya ardaygu haddaanu baktiin buu ayuu dib nabs ayuu ku badbaadiyay. Xalna markii dambe lagu baxsada, xalna lama wada tegi karayn. Waa tii dhallinyaradeenu dhammaan u haajirtay Carabta ee dan moodo inay kuriga Carabta galaan, waayo duruufaha ayaan ogolaan ardayga inuu tago. Muu haysan dhaqaalo uu ku tago. 10% 15 baa ku geli jiray. Markay 15% ku gelayeen maxaynu ka noqonay? Imise secretary baa ka dhisnaa markii dalka aynu soo galnay? Isu geed 10 may gaari, 20 may gaari. Maanta waxbarashadeena ardayda maanta Somaliland wax ka dhigata, iskuullada maanta ka dhisan, iskuullada secondary iyo ilaa elementary ka dhisan, ama private ha ahaada ama dowlad ha ahaatee, waa 1730 dugsi. Adoon lagu ictiraafin baad dhisatay. Waan uga mahadnaqaynaa. Way jiraan hay'ada United Nationska ah oo caawimo inooga dhisan iskuullada oo dalalka burburo oo dhan waxaa la siiyaa waxa la emergency maaha deeq, waa sadaqo. Sadaqadana rasuulkiina muu qaadan jirin, dadka gobtiina ma qaataan ee iimaanka leh. Jaamacadeenu maanta 30 bay ku dhow yihiin. Ardayda Somaliland maanta iskuullada ka dhigata secondary-ga ilaa ka koowaad waa 356,959 arday. 356. 1988dii markii dalka lasoo galay waxaa laga yaabaa ardayda Soomaalida dhama inaan 20 gaadhay haddii lasoo wargeeyo bar ilaa galbeed. Macallimiinta ka hawl gasha maanta Somaliland waa 11,360. 1991 markaa dalka soo gollay Iyo maanta tacabkeennii, isu tegeennii, kii aqoon lahaa bilaash ku shaqeeyey, kii xoola haystoo ku tabarucay, kii shaqaynayo u dulqaatay, isu tegeennii, nabaddii midhahaasay dhalisay oo maalinba sii kordhaya. Caafimaadka waa la hubaa, waa la wada joogay. Magaalada Hargeysa farmasi xitaa kama furayn, dhiig joojin meelaad ka haysaa ma jiro. Maanta dalka iyo magaalada kale o dhanba, maanta dalka waxa ka furan 454 xarumood oo caafimaad oo isku jira dhakhtar ilaa iyo xarun caafimaad iyo MCH, oo faahfaahintoodana aad ka heli kartaan website-ka wasaaradda caafimaadka. Intee cusbitaala, intee referral-a, intee cusbitaal yara, dhammaan laga heli karo iyo specialistkooda. Sanadkii inaga tegay 2020-kii, Somaliland waxa ay siisay adeeg caafimaad cisbitaaladeeda kuwa private-ka iyo kuwa public-ihiba 2.5 malyuun. Haddaynu 4 malyuun ahayn, macquul ma aha inay bukeen 2.5 milyan dadkeena inay bukeen, macquul ma aha. Shanta Soomaaliyeed baa u yimid caafimaad halkan. Ceelasha biyaha 30-kii sannadood ee aan midooda ahayn, marka la isku celceliyo 100 ceel 120 baa laga qoday 30 sannadood Somaliland, oo deynta intaa lagalana sheeganaya 5 point billion kaa doolar ee leeya Somaliland loo qabtay, leeya labadii dowladood midoobay baa wada lahaa. Intii dalkaynu joognay waxaa laga qoday 484 ceel oo rigaag dhaadheera, ceelasha dhaadheera, kuwa yarar maahe, kuwa beeraha ee yaryar ee mashiinada dhadhow iyaga lama xisaabiyo, waa kuwa beeraha lagu qoday. Waa ceelasha dhaadheer ee ugu yaraan laga bilaabayo ilaa 80 mitir, 300, qaar baa 420 mitir lagu qoday gobolladooda, iyo 109 dhaam. Dad kale maxaa la yeelayaa ee fulayaasha ahow? Ma waxaad doonaysaa 30-kaa sano waxaanu qabsanay wixii sadaqada ahaa een rubiceed ahayn ayaa kuu muuqdo? Waxay Somaliland haysataa kuu muuqdo. Maalintii aynu soo gallay dalka, shaqaalaha hal qof oo dowlad u shaqaynaya oo mushaaharo ka qaadanaya oo raashin uu cuno ka qaadanaya ma jiro. Waa ogeedeen inta goora kulba boliis iyo shaqaale la isku dayey ee raashinu la siinayey ee raashinkii loo waayay xigta. Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa ah, halkaa madaxtooyada caawa aynu joogno oo ina Xaaji Ibraahim Cigaal oo ninka aabihiina dalka u taajirsanaysa u taajirsan ah uu madaxweyne ka yahay, in subax subaxaa kamida uu soo taago, waryaahe, maanta dee wax xataa dheriga lagu shubo lama hayo, waqeedda haatee, oo intaan magaalada galay nimanka bakhaarada loo qaar imika nool yihiin aan ka soo guro, waxba lacag lama haye, madaxtooyada la geenaya, oo yidhi intaa u baahan tahay qaada, annagaa wadayne, oo caawa nool yihiin kuwa xoolada saa u bixinaya. Shaqaalaha dowladdu maanta waa 20,800. Haba yaraato, waa danteenna. Mushahaara alaydhaha waa shaqaale ma qaataan. Ka 60-ka sano shaqaynayey iyo ka dhalinyarada maanta inuu noo dhisa doonaya shaqadu shaqeeya iyo kuwa caawa udha halkaa ka heesayay, mushaaharo ku filan ma qaataan, laakiin waa naftooda hurayaal. Waxaanay sugayaan dalkooda oo horu mara oo taariikhda ku galaan oo ugu adkaysanayaan wax yaray qaataan dalkooda si daacada inuu shaqeeyaan, hadduu ciidan yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu macallin yahay. Sidaasuu maana dal lagu dhisi karaa dadkooda naftooda ay u huraan. Waxaa idiin sheegay oo taariikhdu qortay in 93-kii madaxtooyada arooreysa soo taagay iyadoo oo lahayn wax lagu kariyo. Maanta Ilaahay mahadi, miisaaniyadda dalkeenna waxay maraysaa 2.1, 2 trilyan 101 bilyan 500 milyan oo Somaliland oo 300 iyo dheeraad milyan oo doolarka Maraykanka ah, oo aan cidinagu caawin ee ah lacagta ay bixiyeen muwaadiniinta Somaliland ee cashuur bixiyaasha iyo kuwa isxilqaamaya ay ugu tabaruceen. Weliba hadday wax ka weyn iyo danteeda hayaanna way ka kordhi lahay, waayo waxay aaminsan yihiin inay taasi dhisisa dalkooda oo ay nabadda ku hayaan oo ciidamada ku daafacayaan oo ardayda wax ku baranayso oo markaynu kordhaba ay soo kordhayso oo aynu caawa nabadda iyo farxadda halkaa ugu fadhino oo dadkii nagu qadarinayo.
Intaasi waa maxaynu soo marray, xaggaynu joognaa, maxaynu doonaynaa? Caalamka ninkii Somaliland kalgacal qabaanaha ku farxo, cadowga Somalilandna ka naxo. Somaliland waxay doonaysaa qodobada soo socda oo aanay Ilaahay mooye aadmi ka baryeyn, cidna aanay wahabranaynin, nin walbana dhegeysaanu maqashin. Yoolkayga koowaad waa ictiraaf inaanu helo oo noqdo Somaliland qaran jira oo qayrkii wax la qaybsan golayaasha caalamiga ah oo aanay cidina mateli karin. In kasta ha qaadato, wakti kasta ha nagu kacdo, qiimo kasta ha nagu kacdo, dhiiggii loo soo daadiyay mid kaba maanu daadinayno haddii ictiraafka loo baahdo oo ku imanayo. Yoolkayaga labaad waa dhaqaalaha. Somaliland waxay beegsanaysaa dowladda joogtana faran oy ku hawlan tahay, ta iman doontaana ay ku hawlanaan doontaa oo la faraya, kuwii tagana ay ku hawlanaayeen, mid waliba intuu ka qabtay in dhaqaalaha Somaliland uu noqdo sanadaha dhowrka sana soo socda dhaqaale dhexdhexaada in la gaadhsiin karo, dhaqaale dhexdhexaada oo aynu yarayno faqriga. Ma yarayn karnaa haddaan cidina caawin? Kuwaan idiin sheegaya qalbiga daciifkana waxay dhaha haddii xaggeena dhaqaale ka keena laynama caawiye, banka adduunka waxnama amaahiye. Dal aan isagoo dhisin oo aan waktigiisa iyo awooddiisa iyo hantidiisa isu geyn meel ma gaadho, mana jiro dal ku koray oo meel ku gaadhay dhaqaal lagu caawiyo. Hadday cidi meel ku gaadhaysaa balaayiina geliya, Xamar baa meel ku gaadhi lahayd. Habka iyo sida lagu hawlo yahay waxba dhinteen geli maayo, ee waa yoolkeenna labaad in dhaqaalaheenu kordho. Yoolka saddexaad waxa weeye caafimaadka. Cudurradii waa bateen, adduunyadii kolba cudur cusbaa ku soo baxaya. Waxaynu Somaliland yoolkeedu yahay inay isku geyso cudud iyo adduunba sidii aynu uga maarmi lahayn una yarayn lahayn in qofkeenna buka maalin walba loola cararo dibadda oo lacag aynaan u taaghaynin iyo shuruuc aynaan u taaghaynin, baasaboor iyo duruufo adag inaynu maalin walba dadkeena dibadda u qaadno sidii caafimaad aynu ugu heli lahayn. Dowladdanna way ku hawlan tahay, kuwa dambana way ku hawlanaan doonaan, kuwii hore intay qaban karayeen bay ka qabteen. Yoolka afraad, dalkeenna waxa ku batay abaarihii iyo biyo yaraan. Waxaynu xoogga saaraynaa inaynu biyo qabanno. Ceelashii la qodaayey wayna haqabtiri waayeen. Siyaasadda iminka aynu ku wareegaynaa waxa weeye inaynu qabanno dhaamam ama xafiiro fara badan oo biyaha qulqulaya aynu xooggeena isku geyno. Qaar tijaabo ah baanu qabanay oonu bilownay oo aqoonteeda iyo dhaqaaladeeda inagoon lahayn waanu ku guulaysanay oo sidii la rabay ay u hirgaleen. Mar haddaynu tijaabadii hore ka baxnayna, waxaa inoo qorshaysan inaynu biyo badan ama lacagtii aynu ku qodi jirnay ceelasha dhaadheer inaynu u bedelno biyaha. Yoolka shanaad ee aynu u baahannahay inaynu wax badan ka qabannaa waa kaabayaasha dhaqaalaha, garoomada, dekedaha, waddooyinka iyo wixii la mida. Waxaan ku soo koobayaa taana Ilaahay mahadii, dekadii Berbera 400-tii hore way dhammaadeen, afar horena way dhisnaayeen, waa 800 oo mitir. Haddii aan la idhaha bisha Juun dhexdeeda la furi doonaa 400 la kordhiyey. Marka la furo waxaa la bilaabi doonaa 600 oo kale oo la sugaayo haddii Ilaahay idhahdo siday ballan qaaday DP World inay sanadka 23-ka ku dhammaato. Berbera iminka sanadkii waxaa maraa 150 container. Waxaynu doonaynaa sanadka 23-ka iyo 22-ka inaynu gaadhsiino ugu yaraan inaynu gaadhsiino 1 milyan oo container inuu soo maro. Marka 400 lagu darana way gaaraysaa. Waxaa weli inoo socota waddada Wajaale Berbera oo u baahan inaynu intaa ka ballaarino markay dekadu furanto. Waxaa kaloo qasab inagu ah adduun meel kastaba aan ka helne inaynu dhisno waddadii Burco Hargeysa, sababtoo ah Marka dekedu ay furato Juun wixii ka dambeeya, waddadu qaadi mayso baabuurta rakaabka ah iyo kuwa xamuulka ee soo socda. Hadday maalintii 500, 600 baabuur Berbera ka soo baxayaan, baabuurta kale ee u socota bariya galbeeda dalku jidka mari kari mayso. Marka waxay nagu qasaba 2 sane soo socda wadooyinka Berbera, Burco, Jabuuti, Lawyacaddo, Boorama ahayd oo iyana la sugaayo, iyo tan Berbera oo la ballaariyo, waddo adag oo dheer oo udhaxaysa Laascaanood iyo Ceerigaabo oo qorshaheedu jiro laakiin loo adduun doonayo, iyo waddooyin badan oo kale aynu dhisno haddii Alla idhaahdo ayay qorshaheedu noo yaalaan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa, waxba yaan ku raagin intaanan gabagabayn, doorashada Somaliland waxaa ka go-an, dowladdanna waajibka oo ay isu xilqaantay in ay doorashooyinku noqdaan doorashooyin waktigooda lagu qabto. Duruufahayna dhaqaale way adagayihin, doorashooyinkeenuna way dhaqaalo badan yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii la xisaabiya adduunka waa doorashooyinka ugu qaalisan caalamku. Doorashooyinka waxaa la eegaa dadka codeeyey iyo doorashada lacagta ku baxday, imisaa qofkii ku hagaagaya. Waxaa laga yaabaa marka adduunka la wada eegay ta ugu badan badane la gaadhay waa $5. Ruwaanda iyobaa la way badanyay. Waxa yaab leh weliba dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dadka lacagta leh waxay xisaabiyaan lacagta xisbiga ka baxday iyo lacagta dowladda ka baxday oo la isu geeyey, waayo labadaba waa loogayo qarankaa leh. Innaga doorashadeenu maxay nagu joogtaa? Iminka xisbiga waxa ka baxa garan mayno. Xisbiga quruntu isticmaalaadka dowladdu bixisay ka badan ayaa laga yaaba 20-ka milyana iminka inaga baxay doorashada oo shan laynaga caawiyo, shan tobana dowladdeena ka baxeen. Waxaa laga yaabaa xisbiyada qaarkood inay kol laba 5, 6 milyan ka yareen waxay bixiyeen. Si kastaa u baxda iyo kii la sharaxay oo isna laga yaba inu xisbiga la socon. Dhaqaalaha intaa la ku wadi karno dib waa inaan uga fikirnaa xisbiyo iyo dowlad iyo waxgarad, waa inaynu isqiimaynaa. War doorashada qiimaha maynu ku wadi karnaa? Maxaynu u qiimaheedu u badan yihiin? Waa is aaminaad la-aanta. Waa in guddida la dooranayo loo eega halkan iyo halkan. Waa in marka meesha la keena hebel joogaa, hebel joogaa. Haddii saa la yidhahdo meetaa maanta, yacni waxaynu gaadhnay in la yidhaha isha hala sawiro meesha la tegaayo. Adduunka Ilaahay ma jiro dad lacag ku bixiya muraaqib iyo tiriye iyo guddoomiyaha meesha jooga iyo ciidanka, waayo waa hawl caadi oo tira dowladda shaqanis buu qof walba tagaado, laba askari baa jooga, qofna uu qoraya, uu kuridaa, waa la qaatay. Laakiin waxa weye anaa aan dul joogo, anaa ana anigo waana dee dad dagaal soo galay ba noo traumatizing bayna waan ogolay, laakiin waa inaynu yaraynaa haddaynu doonayno dimuqraadiya u soconno. Sidaa darteed iyo duruufahaas jiraan waa inaan ku dadaalnaa inaan waqtigeeda ku qabanno, inagoo raalli kalaana aynu qabanno oo aynu wax badan badan isla gurfano intaynaan doorashada gelin. Doorashooyinku waa inay midnimo iyo kalgacal iyo horumar iyo waxqabad inoo horseedaan, maaha inay cay iyo qabaa'il iyo fadeexad iyo xumaan noo bareeraan. Waa inay waa shaydaaniya taas, doorasho maaha. Waanu kuwaa ka gudubnaa oo nu gudubnaa ta hagaagsan oo waxqabadkaa. In badan baan ka hadlay. 12 cisho ka bacdi waxaynu geli lahaa doorashada isku sidkan. Way nagu cusub tahay laba doorasho oo socda, ma dhib badna. Idaacaddana waa laga sheega, waana lagu sheegay. Waa kaar, laba kaar baad qaadanaysaa, labada qof ee dowladda labadaas ku kordhinaysa, wax dheeraada ma jiro. In badan baynu ka hadalnay. Ilaahay idinkii waxay noqon doontaa guul Somaliland soo hadata. Cadowgeena badan badan baa doonaya inuu carqaladeeyo doorashada. Cadowgeena wuxuu isleeyahay maanta iyay taa ka baxeen lagu qabo ama meel ka dhaawac. Qof kastoo muwaadina Somaliland waxa saaran xilka madaxweynaha saaran, ee guddoomiyaha xisbiga saaran, ee askariga xadka jooga saaran, adigana muwaadin wuu ku saaran yahay. Nabadgeliyo dalkaaga hormadan maxaad u codaynaysaa? Soo horumar maayo ninkaad doonaysa wanaagsan aad doorato. Si aad taa u hesho nabadda iyo waxmaqalka iyo isdulqaadashada ka horeysa. Intaa haddaanad samayn waxba tarmisa doorashadaadu. Markaa muwaadin walbana taasaan faraya haddii ala doorashada soo socota. Waxaan kusoo ururinaya maanta dalka 100 iyo dhowr sagaashanka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waktigeedu dhammaaday ee weli Xamar kasii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland aruufku maaha, ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay.
Oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo dayin. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inu dhexsa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mid, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoobane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawxuma hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii baa la dilay ciidamadiisa, ee cid gaara oy Somaliland far ugu gudbeen ma jiro. Xukuumadda Xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaanu weydiinaynaa, aanu fariintaa u diraynaa walaa Soomaaliya uu Talyaaniga gumaysan jiray, aanu jaar nahay, aanu isku dadka ahayn, aanu mar wax wada lahayn, aanu kala guuray. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalan oo aynu weligeen saasu isku ahaano? 30 sanaynu kala maqannahay, waxba iskuma keen jiraan. Wixii inaga dhexeeye ictiraafa ee adduuna ee magaca Soomaalida waanu idiin dayn, labadii webiyo muuskiina ku darsada idinkala haysta. Warma waxaa garan wadeen aan nabad ku wada noolaano oo Somaliland waa dowlad aanu walaalnayn ah. Iyaga waxaa leeyahay inta Allaha garansiiyo, Somaliland qarnimada waa daafacaysaa, Soomaaliya nabad iyo wanaag baa u haysaa. Danteennaa heshiin weyday oo isku gari weyday. Sidii caalamku og yahay, shantii Soomaaliyeed mid walba halka Ilaahay dhigay Allaha ku barakeeyo: Jabuuti, Soomaalida Etoobiya, ta Kenya, ta Muqdisho, mid walba Allah halkeeda ku barakeeyo. Somalilandna Allah halkeeda ku barakeeyo. Waa laga rabaa qolada Muqdisho ka talisa. Dardaarkayga ugu dambeeya gabagabada waxay xisbiyada qaranka, Kulmiye iyo UCID, oo labadii guddoomiyeba joogaan, inkastoo jeclaa Cabdiraxmaan dee inuu joogo caawa, waa heer qarane. Cabdulqaadir baa jooga oo rugcadaaya oo ku-xigeenkiisiiya. Waxaan leenahay ummadda iyo dadku xisbiyaday daba socdaan, madaxdooday daba socdaan. Hadba siday xisbiyadu u dhaqmaan bay ummaddu u dhaqmaysaa, taariikhduna wayna qoraysaa. Weliba ragga halkaa fadhiya 40kii sane u dambeeyey ama isku arday bay ahaayeen, ama isku shaqay ahaayeen, ama isoo wada yaqaaneen. Waa wada sodon iyo seediyo hilba wadaag baa la waday. War dadka aynu afka hagaagsan iyo dhaqanka hagaagsan u hogaaminay aan ka waantowno waxyaalaha la yidhaahdo waa laga yaxyaaqsoodaa ee mikrofoonada iyo fagaaraha ragga qaarkii kaga hadlayo, ee qofnimada u xun, ee qarnimada u xun. Sodogaa cay, seedigaa cay, inaabtigaa cay. War qarannimada iyo dadkii waxaan la wadayahay baa la wadayahay. Waxa wanaagsan dadka fagaaraha ka hadlaya, xisbiyada u hadlaya, inay noqdaan dad garanaya qiimaha ay sidaan. Malaha 50 TV oo af Soomaali ku hadlaa jira, bal dhegaysta. Kaa Somaliland ba mid reer reer caaya iyo odayaal cid caaya iyo xisbi wax doona ku hadlaaya iyo inan yaroo wax doonta ku hadlaysa iyo sodoh masarka tuuraysa. War maxay nagu dhacay Somaliland? Maxaa ku dhacay? War waxaas wax qaadan kara ma aha. Waa laynagu qoslaa, waa laynala yaabaa. Xisbiyadu taa waxaa leeyahay ka waantoobeen, dadkan wanaga horseedeen oo Kulmiya taa ha bilaabo, kuwa kalena ha ku daydeen. Waxaan ku soo ururayaa arrinta maanta ka taagan Falastiin. Somaliland Falastiin waxaa ku dhacaya aada iyo aad bay uga xun tahay. Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa, anagu odhan mayna caalamka shanta dowladood ee ka taliya caalamka ee leh diidmada qayaxan, kuwa ugu tun weynee taageeraya waxa ku dhacaya, dulmiga ku dhacaya shicibka iyo aqoonta iyo maatada Falastiin. War waxaanu leenahay adduunku sidaa ahaan maayee, waa waajib idi saaran ee hala badbaadiya maatada iyo Falastiinta loo xoog sheeganayo. Caqli ma aha, caqli ma aha. Labada dhinacba waxaa joojiyeen nin la baabiinayo iyo nin Kii la dila lugta yar saa u qaadqaad firig, marka neefka la gowraco luguhu saa u rufiya. War Falastiin waa neefka gowracayo lug saare, maaha laba ciidan oo la yidhaha hubkaa wada dhiga. Cadaalad looma arko. Dowladaha awoodda leh, diimada qayaxan leh caalamka arrintaa ku dhaadheerayo, xilku idinku ka saaran yahay. Taarikhduna caynka ahaan mayso, dhaaxa adduun isbedelay. Arrinta Falastiin waa qadiyad aad iyo aad uga damqada shicbahana, waana ka xunnahay, waananu soo ducaynaynaa. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, dadkeedu mid ha ahaado. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ujeedinayaa hambalyo meel wala joogtaba, gudihiiba dibad. Waxaynu xusuusanaynaa oo aynu ducaynaynaa dadka Somaliland xornimadeeda ilaa tii Ingiriiska, ilaa tii u dambeysay, ilaa maanta difaaceeda ku jira ee naftooda u huraaya, ee shuhadada ah, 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 ee shuhadada ah.